Alaabtan waxaa waaye waa alaab wejiga kaaga dhigaysa bucbuc. Haddaa rabtid weji qurux badan oo burbuuran oo bucbuca oo kushkush ah, weight gain la dhahaa. Waxaa waaye haddaa rabtid qaarka dambe inaa buc u noqotidoo gabar kale xiran oo markay socoto salaanta bidix iyo midig ka tuurays inaa noqotid, alaabtan ha u ildarnaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Waxaan idin leeyahay maanta iyo muuqaal kale hor leh oo cusub iyo maxaa idiin wadaa waxyaala khatar ah aanba waxba laga qaban karinbo. Yaa aan ugu talagalay gabdhaha inay isku kala kiciyaan, wiilashana sidoo kale waxay isku kala kiciyaan oo wada ay kana fahanteen. Ila socda. Marka hore intaan horta alaabtan ka hadlin, waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, share, comment inaad isugu keedartiin. Subscribe, like, share, comment. Inta markii laga soo tago, maanta waxaa noo wadaa muuqaal quseeyo weight gain iyo face gain iyo weight loss intaba. Weight gain waa kana. Alaabtan waxaa waaye waa alaab wejiga kaaga dhigaysa bucbuc. Haddaa rabtid weji qurux badan oo burbuuran oo bucbuca oo kushkush ah, ha u ildarnaanin. Dukaankayga ka heli kartaa. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuu ku dhegan yahay masaajidka Sigiska, Hotel Sakiina, qaybta hoose ee dahabka lagu gado. Markaad soo gashid cagta jarajada ku sawiranaa kusoo wadayso, halkaasaana ka heli kartaa. Alaabtan face gain waaye. Wejigaaga waxay ka dhigaysaa bucbuc, weji kushkush, weji qatar, weji nacnac, weji shukulaato. Yah, marka qaar carabkada waa la shigshigaa, iska dulqaata. Sidoo kale waxaa noo wadaa alaabade qosolaa u dhimanaysiin, aniga waxba shisheegi karee, sawirkan ka qaata, ma fahanteen? Sawirka waa ujeediin. Marka hore qofkan sidaanuu ahaa, markuu cunana sidaasuu noqday. Weight gain la dhahaa. Waxaa waaye haddaa rabtid qaarka dambe inaa buc u noqotidoo gabar kale xiran oo markay socoto salaanta bidix iyo midig ka tuurays inaa noqotid, alaabtan ha u ildarnaanin. Waa mushaari, mushaari ahaan caanaa ku shiidanaysaa. Waxaad ku darsanaysaa caano iyo ayaga laba qaadoo kale iyo caano isku shiidanaysaa. Habeenkii markaad seexanayso, habeen kastaa cabaysaa alaabtan. Waxaan ku dhahay intaan haddaa isku isticmaashid habeen kasto, qaarka dambe buuc, maasha Allah, waa la yaabayaa. Waana Xamdi Xaali product uu ka mid yahay. Labadan shayba product Xamdi Xaali ay ka mid yihiin. Labadan shayba Xamdi Xaali product, weji kushkush iyo baag kala xiran oo shidan oo waxaan ku iri bidix iyo midig, bidix iyo midig aslaanta ka tuurtid. Yaa ha u ildarnaanin. Sidoo kale haddaa rabtid dhexda inay taaka kuu noqoto, gadaalna aa ka noqotid alaabaha bidix iyo midig kaleeto, ma fahanti? Ha u ildarnaanin. Caleentan waxaa ka helaysaa dukaankayga, wuxuu ku yaalaa Six Street, Hotel Sakiina, qaybta hoose ee dahabka lagu gado. Boorkayga banaanka ku arkaysaa markaad soo istaagto hotelka iridkiisa, kabacdina cagtaa kusoo wadaysa. Waa idinkugu soo celceliyaa mar walba. Sidoo kale taleefanada ciwaanka ku qoran waa igala soo xiriiri kartiin. Alaabtaana waxaa idin dhahay hadal iyo hugun ma karayso, hadal iyo hugun way ka dhan tahay. Saddexdan shay marka waxay qusaysaa waa gabdhaha. Saddexdan shay gabdhahay qusaysaa. Haddii aad rabtid inaad kala kici sidaan ku dhahay jirkaaga face qurux badan oo kushkusha haddaad tahay, dee qof weji dhuudhuuban oo weji laf ah, alaabtan ha u ildarnaanin. Haddii aad tahay gabar qaarka dambe xoogaa ciil ka qabtana, alaabtan ha u ildarnaanin, ma fahanteen? Sidoo kale alaabtan dhexda iyo qaarka dambe ayadana ha u ildarnaanin. Saddexdaas shay waxay qusaysaa waa gabdhaha. Waxaa idiin soo hartay caleentan. Caleentan waa slimming tea waaye, herbal waaye. Miisaanka jirka dhan ay ridaysaa, calooshana si qaas ay u cunaysaa. Rag iyo dumar way isticmaali karaan, wuu ka dhexeeyaa. Wiilashana way isticmaali karaan, gabdhahana way isticmaali karaan, rag iyo dumar ayay ka dhexeysaa, cidna qaas uma lahan. Keliya hooyada uurka lama isticmaali karto, hooyada nuujinaysana ma isticmaali karto. Hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinayso labadaas qofba ma isticmaali karaan.
Laakiin haddii aad dhexdaada faaruq tahay, cunugna aadan nuujinaynin, waa isticmaali kartaa. Haddii aad wiil tahayna sidoo kaleeto oo calool ay dhib kugu hayso ama miisaan uu dhib kugu hayo, waa isticmaali kartaa. Miisaankay kaa ridaysaa, waa guarantee. Waxay ka samaysan tahay geedo badan oo maxay ahayd herbal ah. Alaabtan hadal ma rabto. Ayadana waxaa ka helaysaa dukaankayga. Caleemo fara badanaa marka noo yaalo. Tan kow ay ka tahay, rag iyo dumarna way wada isticmaali karaan. Tan laba ay ka tahay, tan waa isla ayadii waaye. Tanaa ka laba ah, rag iyo dumar way wada isticmaali karaan. Sidoo kale tanaa ka mid ah, ayadana rag iyo dumar way wada isticmaali karaan. Sidoo kale kafeygana ka mid ah, rag iyo dumar way wada isticmaali karaan. Marka caleenta markaa isticmaalaysid, waxaa ku isticmaalaysaa subaxii markaa soo kacdid, intaa gaajaysan tahay oo aadan waxba cunin, biyo kulul aad biyaha soo karkarinaysaa. Kuwaasaa tan kuwan oo wataan sida Liptonka oo kaleeto xariga, biyaha soo karkarinaysaa, waxaa ku shubaysaa bakeeri, waa ku dhex ridanaysaa. Cabaar markay ku jirto waad walwalaaqaysaa, then waa ka bixinaya, waa cabaysaa intaa ka majuujisato. Tanaa kuusoo hartay. Tan waxaa u isticmaalaysaa markaa isticmaalaysid bakeeri iyo haaf biyo ah, hal qof waaya, bakeeri iyo haaf biyo ah waxaa ku shubanaysaa digsiga. Markaa ku shubatid, waxaa ku darsanaysaa hal qaado iyo haaf oo caleentana. Markaa ku dartid, dabkaa saare. Marka isku soo karaan, hal bakeeri camal oo biyo ay kuusoo harto, caanmiyaa soo qaaday, waa ka miiranaysaa. Haddii aadan sidaas ku cabi karin, waxaa samaynaysaa babaay iyo waxaa soo qaadanaysaa cambe iyo moos, waa isku jarjaraysaa, hal qaadoo tanaha ku shubaysaa, waa ku shiidaysaa, waa cabaysaa. Haddii qaraarkeeda uu ku dhibaayo, sida kale u isticmaali kartaa, fruit ahaan, cabitaan ahaan, sokor la-aan ah. Fruitka isku jarjarane, waa ku dhex shiidane, waa cabi kartaa. Sidoo kale kafeygan waa haynaa, weight loss waaye. Kafeygan green tea waaye. Ani hore usoo isticmaalay, waa aqaanaa, waa arkay. Laakiin dee aniga waxaa waay waaba loo kala firfircoon yahay maaha qofka inuu iscaateeyo, miisaan iska rido iyo firfircooyadaas waaba loo kala dhashaa. Ani ma u dhalanin dhinacaas, been cilmi shaydaan waaye, ma u dhalanin, weli igama soo go'in. Marka iga soo go'do Allahna gaarsiiyo. Inaa miisaan iska rido hadda weli igama soo go'in, marka iga soo go'do Allahna gaarsiiyo. Ma fahanteen? Kafeygan caanuu leeyahay. Haddii aad tahay qof gaas qabo oo mar walba laabjeex iyo gaas iyo waxaas ah, asagoo caano leh uu haddana weight loss leeyahay. Caanihiisa waa low fat, maxay ahaydey, weight loss waaye. Biyaa soo karkarinaysaa, bacuu ku jiraa, bacda hal xabaa furaysaa, waa soo bixinaysaa, waa ku shubanaysaa, walaaqaysaa, waa cabaysaa. Wax dhadhan macaan iyo qaraartoona ma laha. Anaa hore usoo isticmaalo, waa aqaanaa. Sidoo kale kan asagana wax caanaa ma laha, waa kafay keligiis, kafay keligiis waaye, detox waaye, slimming coffee. Kafaygan biyaa karkarinaysaa, bakeeriya ku shubaysaa, qaadaa kulaqaysaa, jeex liinanaana ku daraysaa, waa cabaysaa. Hadal ma rabo asagana. Isla saacaddaasay calooshaada saas intay u wareegato aa wixii qashin caloosha ku jirana musqushaa hore usii geynaysaa. Waa guarantee, waa la hubaa. Tan kanna sidoo kaleeto waxaa waaye keliyaha dadka oo maxaa la dhahaye, keliyaha maaragtay, hilibka keliyaha ka galo wuu aad u caawinayaa, iyo meelahaas garbaha hoostooda ah, intaasuu asagana qaabilsan yahay. Waxaa idin dhahay dee hawshaan hadal ma rabtay asxaabay, hal idin arko. Caleentaana sidoo kale biyo kulula ku dhex ridanaysa ayadana. Sidoo kale waxaa noo yaala kareemo, kareemada idin tusaaya ayagana. Sidoo kale waxaan idiin hayaa kareemo loogu talagalay in caloosha la mariyo. Caloosha markaa marisid, aa ku xiratid funaanad kugu dhegan, aa ku lugeysid oo ku socotid ama exercise ku samaysid, caloosha xeerta shiilayaan, keliyaha, caloosha, meel kastoo hilibkaaga badan yahay ayaa marinaysaa. Kanoo kale hadda waxaa loogu talagalay waa sararta kelida, meesha hilibka keliyaha gala aa loogu talagalay. Waa ujeediin, waa ku sawiran tahay. Kanoo kale waxaa loogu talagalay dhabarka hilibka galo, hilibka dhabarka galaa loogu talagalay. Dadka dhabarka hilibka ka koro oo hilibka dhabarka ku leh aa loogu talagalay inay marsadaan, maro bacbaca ku xirtaan funaanadaha oo loogu talagalo bacbacda ah, kabacdi exercise ku sameeyaan ama ay ku lugeeyaan.
Qofka uu dhidido, xeertiina ay gubto oo ay shiisho. Tanoo kale waxaa loogu talagalay caloosha. Calooshaa la mariyaa. Den caloosha markaa marisid, bacaa ku xiraysaa ama funaanad bacbaca xiranaysaa. Kabacdi exercise sameynay ama waa ku lugeynaysaa, waxay gubaysaa xeertii caloosha ku jirtay. Ayadana guarantee waay, waxaanoo dhan guarantee waay. Ani aan idiin sheegayo, waxaana idinka hubin idiinma keenayo. Alaabtan inta ugu badan waxaan soo isticmaalo ayay u badan yihiin. Aniga waxaan isticmaalaa daawo oo waa xanuunsanahay, dhowr jeer oo idinku soo celceliyey. Waxaa jira xanuun ani markaas oo madaxa oo ihaayo. Marka daawadaasa inta badan fat igeliso markaa isticmaalayo. That's why aa wax kastoo isticmaalo aysan waxba iiga taraynin. Anigana waa ka niya jabay inaan markaas weight loss sameeyo, laakiin waxaan waa hubaa. Ha isdhihinina waayo ayadu isticmaali weysay oo ayadana ay maxay ahayd saan u tahay, dadkan ay leedahay miisaan iskaga rida. Marka wixii isku daydid, isku daydid, isku daydid, laakiin aysan waxba kaaga soo naas cadaanaynin oo wixii ay isticmaalaysay ay fat kale kusii gelinayaan, waa ka niya jabaysaa. Ani saas darteeda uga niya jabay, farahan ka qaaday. Laakiin idinka qofka u baahan inuu naftiisa daryeelo, diyaar waaye. Isqurxi, yaana lagaa qurux badnaanin, yaana lagaa shidnaanin. Waxaan idinkaga sii tagaya wixii laisku jeclahay iga iloobina subscribe, like, share, comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.